Maayarka degmada Boocame ee gobolka Sool, Mudane Faarax Cali Madow, ayaa gaadhsiiyey magaalada Boocame dhir wasaaradda deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in lagu beero magaalada Boocame. Waxaana maayarku dhirtaasi u qeybiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boocame, isagoo kula dardaarmay beerista dhirta oo qeyb weyn ka qaadanaysa bilicda iyo deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan degmada soo gaarsiinay dhirtii nooga timi Jamhuuriyadda Somaliland maalinta dhiraynta adduunka. Dhirtu waxay leedahay bilicda magaalada, waxay soo qabataa roobka, faa'iidooyin badan bay dhirtu leedahay. Iyadoo uu noogu soo hagaajiyey wasiir isuduwaha deegaanka, dhirtaas waanu gaarsiinay si bilicda magaaladu ay u hagaagto.
Waxaana dhankooda ka mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boocame oo soo dhoweeyey dhirtaasi uu soo gaadhsiiyey gudoomiyaha degmada Boocame.
Guddoonshaha degmada Boocame Faarax Cali Madow intaa ayaan koraysana wuu noo qaba ku soo dhaweynayna ilaa iyo maxay madaxweynaha soo dhawow Muuse Biixi Cabdi, waan ku soo dhaweynayna.
Dhanka kalena, gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay beeraha ku yaala deegaankaasi, waxaana gudoomiyuhu ka waraystay xaaladda beeraleyda deegaankaasi oo ku wacyigeliyey in ay beertaan dhulkooda si ay u intifaacsadaan dalagga beerahaasi uga soo go'a. Wuxuuna ugu baaqay cid kastoo ka qayb qaadan karta beerahaasi in ay kala qayb qaataan bulshada deegaankaasi horumarinta beeraleydaasi Boocame. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.